Maalintii shalayta ahayd maxkamadda sare ee Somaliland ayaa go'aamo kala duwan ka soo saartay xeerkii muranka badan ka dhaliyay dhinaca siyaasadda Somaliland. Haddaba halka xaal halka taagan yahay, dhinacee ayaa looga dhaqaaqaya? Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud, ayaan jecelahay bal in su-aashaasi aan hordhigo.
Nuxur ahaan labada mawduuc ay xambaarsanaa go-aanka ama qaraarka ay soo saartay maxkamadduna waxuu ku maaragtay salaysnaa in qodob koowaad oo ah in ururadii ay waktigoodii la furayo 6 bilood ka hor waktiga doorashada tooskaa la qabanayo, iyo in qaabka loo dooranayo ay tahay doorasho toos ah. Labadaa nuxur oo labadii dacwadood loo gudbiyeyba ay ku fadhiyeen ayay kusoo afjartay kuna maaragtay astaysay xeerkii hore ee xeer 14 ee 2011-kii ahaa, oo ay kaga qaaday dabarkii maaragtay hortaagnaa doorashada oo ahaa golayaashii degaankii hore loo doortay inay meesha ka saarto, doorasho toosan aan la wada galo. Halkaa marka la joogo haddaba saa loogu qancay, halka loogu dhaqaaqaya waxa weeye marka waktigeeda la gaadho in guddidii diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay iclaamiyaan, ay ku dhawaaqaan jadwalkoogii qabashada araajida. Deetana marka araajida ay qabtaan guddidaasi oo soconaysa muddo 45 cishaa, se uu sheegayo xeer 14-ka maxkamaddu ay ansixisay, ay dhaqangal ku sheegtay, ay qaraarkeedu ku sheegay muddo 45 cishaa. Qodobka afraad ayaa sheegaya 45 cisho inay soconayaan qabashada araajadaasi. Markay 45-ka cisho dhammaadaan, guddidu waxay bilaabaysaa inay ku qiimayso shuruudaha uu xeerku dhigay ururada buuxiyey shuruudahaasi. Deetana ay hubiso, soo marto gobolladii ilaa ay soo eegtayna urur waliba gobol kasta xafiisyadii ku leeyahay oo ay uga diiwaangashiin ugu yaraan 1000 qof oo haysta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu xeerku sheegay. Markay waxaasoo dhan soo wada eegaan, shirarkii shirweynayaashii ay qabsadeen, maaragtay maamulkoodii iyo guddiyadoodii sa u dhisteen ururadaasi, markaa qiimeynta ay ku sameeyaan waxaa ka soo baxaya markaa kuwa buuxiya shuruudihii iyo kuwa aan buuxin. Guddidu markaa waxay sameynayaan inay siiyaan shahaadada kumeelgaarhka ururada buuxiya shuruudaha xeerkaa ku xusan. Markay shahaadada kumeelgaarhkaa siiyaan, ururada la siiyey shahaadada kumeelgaarhka iyo saddexda xisbi qaran imiga jiray haysta shahaadada, intaasoo la isku daray baa waxay u gudbinayaan komishinka doorashooyinka qaranka si ay ugu qabtaan doorashadii tooska ahayd ee maxkamaddu ku qaraarisay xukunkeedii shalay inay doorashooyinkaasna ay qabanayso maxkamadda, ay qabanayaan komishinka doorashooyinka qaranku qabanayo. Marka komishinka doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray jadwalkiisii uu doorashada tooska ku qaban lahaa, ugu qaban lahaa ururada helay shahaadada kumeelgaarhka ee ku guuleystay ururnimo kusoo baxay iyo xisbiyadii jiray in la tartansiiyo. Marka faraqa udhexeeya xisbiyada iyo ururada la diiwaangelin doona waxa weeye, qolana boorsaska hore kala saaristay marayaan, qolana ma marayaan, laakiinse doorashada tooskaa way wada gelayaan. Markay doorashada tooskaa wada galaan, waxaa soo baxaya saddexda xisbi ama urur ee ugu codka bata doorashadaa la qabtay. Saddexdaa ku guulaystay ayaa komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu u gudbinayaa haddana maaragtay guddidii diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Guddidaasina waxay siinayaan shahaadada rasmiga ah ee xisbinimo. Saddexda xisbi ee markaa hela shahaadada rasmiga ah ee xisbinimoa doorashadii gelaya. Boorsaskiiyo geedi socodka ka dhalanaya xukunkii shalay maxkamaddu gaadhay ee ahaa in lagu dhaqmayo xeer 14 oo lagu diiwaangeliyo ururadii oo lagu kala saarayo, deetana loo qabanayo doorashadii ururadaa iyo xisbiyada oo lagu dhaqayo xeerka diiwaangelinta, xeer 91, sidaasuu noqonaya. Waxa weeye in saa loo maro, deetana ururadii iyo xisbiyadii saa loo soo kala saaro, doorashadii tooska ahayd la qabto, xisbiyo rasmi oo shahaado haystaa ay soo baxaan. Waayo shahaadada imiga xisbiyada haystaan dee way ka dhamaanaysaa, waa 6dii bilood ka hor, ilaa 10 sana ay hayde, 10kii sano way ka dhamaanaysaa. Mar haddii 6 bilood ka hor la furo, waa in la helaa markaa shahaado rasmiya oo wakti leh oo maaragtay lagu galo doorashooyinka soo socda, ama ha noqoto tu madaxtooyo ama golo degaan iyo baarlamaane. Doorasho kastoo kaloo imanaysaa waa inay ku galaan markaa shahaadasay noqonaysaa. Arrinta ka dhalanaysaa bidriw waa nooca ah.
Qaryaqaanka guud ee qaranka Somaliland oo aan weydiiyey su-aal ahayd bal furista ururada siyaasadda iyo weliba doorashada aqalka madaxtooyada tuufarta ku fiiqaya ee horeynaysa, waxa uu si kooban u yidhi.
Kala horeynayaan guddiyaha doorashooyinka u qaabilsan oo sheega jadwalkooga.
Imiga ta la furay ee inoo soo horeyseen wada ognahay, shacabkuna og, waxa weeye in ururadii la furayo. Taa mashaki baa ka taagan. Ururadii marka la furay la diiwaan geliyo, in ururada kusoo baxa meesha iyo xisbiyadii sii jirayna commissionka doorashooyinka loo diriyo, doorashadii tooskaa la qabanayo, mashaki baa ka taagan. Ilaa doorashada la qabto, maxaa loo furay ururada haddii xisbiyadii hore uuni tartamayaan? Eeg hadda, waxyaabaha qaarkood ba inaynu shacabku dabaqirno maaha. Waxa weeye waxaan la furay ururadan la furay 10kii sano way ka dhamaatay. 10kii sanoba baa la furaya wey. 10kii sano markay joogaan 6 bilood ka hor baa ururadii la furay. Deetana waa inaan helnaa liisan kaloo 10 sano shaqeeya.
Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.